Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo aqoonsiga Somaliland ay ka hadleen saraakiil ka mid ah dowladdaasi, qaabka ay uga hadleen, labada dhinac ay ka fiiriyeen. Barnaamijkeena ayay qayb ka tahay, waana faaqidaynaa. Iyo Geeska Afrika oo weji kala yeeshay, Geeska Afrika oo waa kala u bariyey, Geeska Afrika oo xaaladiisa aan weli la saadaalin karin meesha ay ku biyo shuban doonto, iyadana waan dul istaagaynaa. Etoobiya, Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii hore dalka Etoobiya, horey wuxuu yidhi haddaan Somaliland aqoonsado, Etoobiya ayaa kala yaa wuxuu yidhi ayadana midba meel ka baxaya oo iyaduna aqoonsiyaa bilaaban buu yidhi. Dowlad deegaankaa la aqoonsan, Tigray baa la aqoonsan, Amxaaraa la aqoonsan, Oramaa la aqoonsan. Marka wuxuu yidhi Geeska Afrika dowlad ku dhacda inay dowlad kale maamul ka mid a aqoonsato ma jirto. Etoobiya ma laga yaaba Somaliland inay aqoonsato oo ay marto waddada Israa'iil martay, inay marto ku dayato? Ileen horey waxay u sheegtay inay aqoonsan doonto oo MOU-gii iyadoo ku bedelanaysa aqoonsigaas. Maanta ma MOU bay ku bedelan doontaa mise aqoonsi iskeeday aqoonsan doontaa? Su-aale ayaa ka tahan. Mise way ku dhacdaa Soomaaliya? Hadday bahashani bilaabatay, albaabkan hadduu furmay, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Maxaa kala gudboon hadday Etoobiya ku dhacdo iyo xaaladaha taagan iyo shakiga weyna taagan? Iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale gudaha Etoobiya dagaalo halaaga ayaa ka socda oo nimankii Amxaarada ahaa, Amxaara Liberation Front, Fano, waxay samaysay xabaal wadareedyo ay ku aasaysay ciidankii dowladda. Waxaa la arkay cagaf cagaf qodaysa dhul aad u ballaadhan oo la leeyahay waxaa lagu aasay ilaahan xaalkooda tirada ciidanka intay leegyihiin. Argagax bay ka qaadeen shacabka dalka Etoobiya oo ku sheegay inay musiibo dalka Etoobiya ay ku habsatay, ra-iisul wasaaruhuna uu manaxa yahay, siday sheegeen shacabka Etoobiya. Ayadoo heerkaasi ay ciidamada Etoobiya isku xasuuqayaan, labada nin ay isdilaysana labada luuqadda Axmaarigan labada dilaysa ay qabaan. Waa Etoobiya iyo dhibaatada ay lagu halagashay, burburka weyn ee ka taagan. Sidoo kale dowladaha Masar, Sacuudiga, Turkiga dhammaan waxay cambaareeyeen Eritrea tallaabada lagu aqoonsaday Somaliland ayay cambaareeyeen, waxayna sheegeen wax la aqbali kara inayn ahayn, dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay tallaabo diblomaasiyadeed oo adag ay qaado. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Hargeysana sida xaalku uu yahay iyadana kama madhaanaya barnaamijkeenna. Aynu u gudagalno warkeenna. Waxaan ku bilaabayaa xildhibaan sare ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Etoobiya, ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, kana tirsan xoogaga mucaaradka, ayaa warbaahinta dalkaasi Etoobiya waraysiiyey. Wuxuu yidhi Geeska Afrika waxaa ku soo korodhay xaalad khatar iyo faa'iidaba wadata, khatar iyo faa'iido ayay labadaba wadataa buu yidhi, oo ah buu yidhi in Geeska Afrika uu geli karo weji kaleete oo ka beddelan midkii uu horay maaragtay u ahaa ama noocii hore ee markii hore Geeska Afrika uu ahaa, oo kusoo korodhay buu yidhi in la aqoonsaday maamul ka tirsan buu yidhi dalka Soomaaliya. Maamulka aqoonsigiisu wuxuu yidhi dhibaato wuu keeni karaa dalal badan ay ayadana middan oo kale ku timaado, oo ka dhigan Etoobiya sida aan wada ogsoonnahay waa federaal, waa qoomiyado isdiidan, waa qoomiyado dagaalo ay dhex marayaan, waa qoomiyado qolo walba ay maaragtaay ay xaaladeedu ayna fadhiyin. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay qoomiyadda Soomaalida inay yihiin qoomiyad suga aqoonsi maalin maalmaha ka mid aha in ay heli doonaan aqoonsi, maalin maalmaha ka mid ah inay aqoonsi heli doonaan ee ka fikirayaan. Middaasi waa kow. Midda labaad wuxuu yidhi Tigrayga ayaguna waa khatar kale oo ayaguna suurtagal tahay dee maadaama Somaliland la aqoonsan ayagana inay aqoonsi raadsadaan, maadaama hadda gacan lagu hayn. Marka wuxuu leeyahy Etoobiya gudaheeda marka laga fiiriyo waa waddooyin nagu furmi kara oo dal dariska hadday arrintaas ka dhacdo kuwa kalena ka dhici kara.
Dunidu ay tallaabada qaadi karto, waddo furantay noqon kartaa. Marka sidoo kale wuxuu leeyahay hadday Etoobiya samaysa arrintaas, xildhibaanku wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya ma laga yaabaa inay aqoonsato? Haa buu yidhi, muuna doodgelin. Wuxuu yidhi Etoobiya way aqoonsan kartaa, laakiin waxaa looga baahan yahay buu yidhi inay madaxda Itoobiyaanku aad uga fikiraan aqoonsigaasi, ayaga qudhooda dhibaatada uu ku keeni karo. Waxaa suurtagal ah hadday Etoobiya maanta Somaliland aqoonsato, Soomaaliyana inay aqoonsato dowlad deegaanka Soomaalida, oo la dhaho waxaan ula macaamili doonaa dadka ka yimaada Soomaali Galbeed inay dalka Soomaali Galbeed ka yimaadeen, oo fawdo badan ay bilaabato, oo telefishinka qaranka Soomaaliya ay soo fadhiistaan dad dhahaya waxaan matalaa Soomaali Galbeed oo waxaan ahay nin xil haya, xildhibaan baan ahay hee, iyo brobagandooyin badan ay warbaahintu ay aad brobagandooyin hawada laysu mariyo, khatar iyo khalkhal amni keeni karta. Marka xidhiirka Soomaaliya Etoobiya ayaa xumaan kara baa laleeyahay hadday ku dhacdo Etoobiya. Ilaan Etoobiya hore waxay u lahayd, Malis baa hore wuxuu yidhi annaga ku dhac ma samayn karno, haddaan samayna buu yidhi Soomaaliyana waxbay samayn kartaa buu yidhi, oo ninkii lowga kaa qayna xagashaa laga gubaadi waayo, ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa, oo ah haddaan ku dhacno ayaguna way ku dhacayaan. Marka Etoobiya wuxuu yidhi waxaa suurtagala inay ula macaamisho sida dowlad kaleete oo hawsheeda hore ay sii labalaabto, wax badan ay ka bedelato, laakiin khatara waaweyn ayaa ku gadaaman, oo wuxuu ka baqayaa dowlad deegaanka laftiisa in fawdo laga bilaabo, dagaal oo jabhada la soo geliyo, rag badan dhaqaalatay soo qaataan oo gudaha Soomaaliya laga soo dhiso, deegaanka xuduudka uu hawlo kale isu bedelo. Marka sargaalkan wuxuu leeyahay waa inay dowladda Etoobiya si weyn uga fiirsato. Xogtuna waxay sheegaysaa in Etoobiya arrintan aad ula dhacday. Middaas waa middaas. Sidoo kale Somaliland dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda oo meelaha dee laga ictiraafkan laga taageeray Somaliland. Sidaad wada ogsoontiin hadda Somaliland fadhida ma jirto. Somaliland afar beelood bay ahaan jirtay: beesha reer Sheekh Isxaaq, beesha Harti, beesha Ciise iyo beesha Samaroon bay ahaan jirtay. Beesha Harti hore u baxday, beesha Ciisena hadda way dagaal bay ku jirtaa oo hubaysan tahay, Samaroonna ka daro dibi dhal waay. Marka qolada dibadbaxaysa ee jiif iyo joog qaban lah waa beesha reer Sheekh Isxaaq, waa qoladii dowladda iska lahayd, waa qoladii SNM ahayd. Marka Hargeysa iyo beesha reer Sheekh Isxaaq dhulka ay degtoo dhan maanta wax walbaa free ah, ayi nooc kasta waa free. Sababto ay tahay waxay leeyihin aqoonsi baan helay, laakiin aqoonsigan waxaa la leeyahay dadka diblomaasiyiintu markay faaqideen ee wax badan darseen waa mid foosta la soo riixay ah, waa nuclear wax ka daran oo ku dhacay Somaliland iyay ka dhigan tahay. Ayagu wax badan bay u arkaan oo isleeyihiin amay sii socotaa, laakiin waxaa suurtagala baa laleeyahay qoladan intay dantooda fushadaan suurta waxay leeyihiin inay soo dejiyaan Falastiiniin, inay saldhig military ka samaystaan bay rabaan. Laakiin waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa intaa markii la fuliyo ee saldhiggii qaxootigii la keeno inay xadhigga dib loo nuujiyo oo Israa'iil ay dhaqaaqeeda joojiso badnaa, saldhigeedana ay maamulato, howlaheeda qaxootigana ay halkeedii ay meeshay danta rabtay ka gaadhsiiso, caalamkuna uu sidaa ku aamuso oo la dhaho albaabkan yuun sii soconin. Sababtoo de adduunka dhan wuu isku dhex nool yahay, adduunka dhan waa federaal. Maraykanka artan waa federaal oo isteedyo dhan dowlado noqon karaa jira oo dowlado gaara isu bedeli kara oo dhihi kara albaabkan albaab furmo. Adduunka o dhan waxaa mamnuuca Qaramada Midoobay in albaabkaa la furo yaa laga baqay, aan la furin bay ahayd hawsha. Laakiin inay wax kale ku hoos duwan oo Somaliland un la rabay in hawshan laga fushado oo qaxooti gaadhaya 3 milyan ama 4 milyan in la keeno, Somalilandna waxaan 1 milyan ka badnayn. Haddii 3 milyan oo qof la keena ka waran, oo wada injineere ah, wada xamaalanaya, wada kabatola ah haddii la keeno ka waran, 3 sano kadib hadday dhalaan Somaliland way la wareegayaan. Weliba nimanku waa niman fighterisa, hadday hub helaan iska daa Soomaali o dhan bay xabadda gelinayaan. Xaqiiqda dhabta, Soomaali o dhan bay futada xabadda gelinayaan, ma fahantay? Marka horta dhibaato badan baa meesha ka socda, ilahay sharkeeda hanaga hayo. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, Oromadii waa duulaan oo gobolka Faafan ee deegaanka loo yaqaano Gurdugum deegaanadaasay weerar kusoo qaadeen. Gobolka Faafan ee dhankan Biyadda iyo Darami iyo deegaano badan ayay weerar kusoo qaadeen, dhaawac iyo dhimasho ayaa jira. Maleeshiya dowlad deegaanka deegaanada jooga is difaaceen, nimanku way iska difaaceen, laakiin Oromada qorsheedu waxaa waaye inay dhowr iyo toban degmo oo xuduudka ku teedsan oo shan gobol oo dowlad deegaanka dhaca shantaaba inay wax ka qabsato. Waana dhulballaarsiga Oromada, waa gardarrada garabka og ee wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinaya. Khayr barnaamijka shargale meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono waxaan iga tegaya sidaa nabadgelyo.